La gaari waayo oo lagu diimaana gelaysu geel dhaalay oo gabanin baana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan taas ka gudbo, waxaan jeclahay inaan idiin sheego walaalihi qaaliga ah. Walaalayaal, waxa waaye nin walbaba calankiisa ha iimaansado. Wax Soomaali looma jirto waa la
Duxiisa laga baqo Rasha Xuseen baana guntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay?
Gaari waayo aan maxay ah haddana kale reer Garanwaa baan ahay, reer Buura Jeex baan ah, mid walba waxuu soo dhiganay. Hala dhiga caatifada. TikTok waa halka koowaad ee caatifadu ay ka kacdo.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa khayaarta qaaliga magastugada calisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan, naga fiirsanaysaa waa janaalkeena Alaabur Cawil Bile, waana walaalkood dile. Soo dhawaada. Waxaanu gelaynaa 160-kii, wax yar baa inooga dhiman. Waxa wey 200,000 oo subscribe-na waan u fadhiyey. Macnaha dhagax baad igaga dhigtay baashi, waad igu adkayseen. Cidda igu adkaysana waa idinka, cid kale maaha. Fadhiga ka kaca oo fadhiga dibgarasa boorka iga jafa. Billah caleyk, dee waa saxa iga eganaysaa markaan qaybiyo ugu yaraan 10,000, 5,000, 6,000 oo subscribe waana, laakiin waa aamuso aan siradaa wala ninka weyn qaylo waa looga baahayay, qaylo badan loogama baahna ka daa. Marka fadhiga ka kaca, ila giijiya, macnaha dee aan idaarko like tara badiya. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan doonayay inaan idiin yaro bandhigo Iidle Yare oo ka cadhooday heestii Ilkacase Qays ee qabiilada ama reeraha ee geyga Soomaaliyeed oo dhan qaybo ka mid a loo tiriyey, qaybo ka mid ahna ay hadheen. Iidlayare waxaa laga tegey qaybtii uu ahaa. Kadib markii qaybtii uu ahaa laga tegayna waxa uu sameeyey cadho. Madaxa qosolka iyo madadaalada ayaan horta u aqaanaa, ninkaas waa nin faniya, balse waxaa ka cadhaysiiyey ee uu ka cadhoodayna waan idiin soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa jira bulshada dhalinyarada qaybaha kala duwan oo iyaga laftigooduna taagan intay heestii dhegeystaan dhegeystaan odhanaya qaybteedii meeday. Macnaha dadkii lama wada xusin ee qaybo ka mid ah ayaa la xusay. Taasi waxa ay dhibaato ku keeni kartaa fanaanka oo isaga laftigiisa la odhan karo ma wada sheegi karo mana wada xusi karo dhammaan dee qabiilada ama jufooyinka dee dadka Soomaalidu ay kasoo wada jeedaan. Qof waliba jifadiisa dee hees maanta o dhan laguma tiri karo. Taasina waxa ay keentay baahsanaan iyo heesta uu soo saaray Ilkacase Qays in 30,000 ama dhowr iyo 30,000 ay leegareeyaan oo ay leeg siiyaan, halka dhowr iyo toban kun oo ku dhow 20,000 oo dislike ku dhowdahayna ay dislike saareen. Macnaha halkaa waxaa ka muuqata in 15,000 wax ka badan ay dislike gareeyeen, 30,000 wax ka badan ama 30,000 ku dhow, macnaha 30,001 ilaa 30,002 ayay meelahaas maraysaa ay iyagana leegareeyeen. Halkaas waxaa ka cad inay 50-50 ay tahay oo ay jiraan dad saluugay heestan oo iska dhex waayay. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad la dhegaysataan Iidlayare iyo shucuurtiisii. Bay la dhegaysta, waa kane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan taas ka gudbo, waxaan jeclahay inaan idiin sheego walaalihi qaaliga ah. Walaalayaal, waxa waaye nin walbaba calankiisa ha iimaansado. Wax Soomaali looma jirto.
Waa hagaag, waad ila aragteen kolleykaasna Iidlayaru ahaa oo isaga laftigiisuna ka mid ah dadka heesta iska dhex waayay. Iidlayar wuxuu taagan yahay war qof waliba calankiisa ha aamino, qof waliba meeshiisa ha aamino, dee calanka Soomaaliyeedna kor ha loo wada qaado, waa inaga wada dhexeeya. Waa sida hadalka uu dhigay Iidlayare. Taasna waxaan u arkayaa un in su-aal la weydiiyey ay tahay Iidlayare oo qof ku yidhi: "Iidlow, maxaa wiilka casi uga tegey maadaama saaxiibna tihiin heesta qabiilkeeni ama reerkeeni miidinkaysaya miyaa te ahay?" Marka ma qurux badnana sidoo kale de dadkeenna in caatifad la dhex dhigo, mana qurux badna dadkeenu waxyaabaha qaar iyadoon caatifad weyn baan sii hayn inay iyaga laftigooduna waxaan caatifad hayn ay caatifad ka raadiyaan. Marka dadkeena haddii qabiil iyo waxaa la xasuusiyo, dee macnaha caatifad baa meeshii imanaysa. Waxaan caatifad ahayn bay caatifad kasoo dhex saaraan, mise waa wixii caatifad wax u eeg xitaa ama caatifadaysan hadday arkaanna way sii boonboonayaan, khadka ayay ka saarayaan. Heesta qaybtii koowaad dad baa lagu soo diray, qaybtii labaadna dad kalaa lagu soo daray oo markii hore laga tegey, tu kalena waa lasoo wadaa, dad baa lagu soo dari doonaa, weliba dad kalena waa laga tegi doonaa. Macnaha dadkaa laga tegayna dee hees quraa haddii lasa qabiilada ku sheega, dee maanta o dhan 3 saacadood ama 10 saacadood filim baa dee laga diyaariya noqonaysa.
Marka Ilka Cas isagaa xiiniisa saaray, bulshadaada wada qanci, usoo wada hees, jifo jifo iyo reer reer iyo raas raas iyo hebel hebel ugu soo wada hees weliba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. TikTok waxay noqotay qaybihii uu dagaalka ugu badani ama dagaalka ugu ba'ani uu ka dhacay, ayada oo mid waliba uu soo dhigayo reer hebel baan ahay, ninkale waayo migudinba maxaygo maxaygeesu dhalayba.
Nin la gaari waayo oo lagu diimaana, gelaysu geel dhaalay oo gabanin baana, duxiisa laga baqo rasha Xuseen baana, duntu ay iska hadashay gobtu maxay leedahay?
Allah, wax noocaasa mid walba soo danay kale, reer qudhac baan ahay, nin la gaari waayo aan maxay ba, haddana kale reer garanwaa baan ahay, reer buura jeex baan ahay, mid walba wax uu soo dhiganay. Hala dhiga caatifada. TikTok waa halka koowaad ee caatifadu ay ka kacdo. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Intaan muuqaalka ku xukulmi doona, waxaan iga tegayaa reer qudhac baan ahay ama reer Soomaaliyeed baan ahay ama oday Soomaaliyeed baan ahay, nin la gaari waayo aan gabanin baan ahay, geeliisu geel dhalayo aan godlanin baan ahay. Saasay horta waayahay. Intaan muuqaalka xukumi doona, bye bye baan idin leeyahay. Kulanti wacan.
Afkaygow qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye, Hargeysa qaamuskaaga weeye, Warama qalinkaaga weeye, Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.